Qorshahan maanta laynoo furay waxa weeye waa aaya ka taliska ubadkeenna. Waa sidii aynu uun aayaheenna ubadkeenna aynu uga talin lahayn. Marka aayaha laga talinayo waxa weeye dalkii aayihiisii baa laga teliyey, oo waalidka aayihiisii baa laga teliyey, oo qaranka aayihiisii baa laga teliyey. Marka waxa weeye waa aaya ka taliska ubadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta u fadhinaa inaynu ka talino. Taasuna waa taa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaynu wax lagu xusuusto oo wanaaga oo midho dhala oo dhaxalgala inaynu halkan kala tagno. Waxa weeye xaajad gobolka Sanaag ka timi, waa xaajiyad haddii Allaba kuu roon yahayey wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Arrintaa iyadaa markii la ogaaday waxa ay kaga hadashay Hargeysa, waxa weeye xidhayaal bay leedahay. Xidhayaalku waxa weeye waa kuway ka dhalat, waa kay ka dhalatay. Xidhaha kalena waxa weeye waa intay u dhaxday. Aad iyo aad bay uga xumaadeen, waxaan la filayn bay noqotay, wax aad iyo aad iyo aad looga naxay bay noqotay, waana ka raaligeliyeen. Dabadeedna waxayba dooneen inay yimaadaan oo idin yimaadaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud, inay u yimaadaan oo cimaamado iyo rishwaana saaraan oo ay yidhahdaan waa dee raalli ahaada, waxbaa dhacay. Marka waxa weeye aad iyo aadna gobol ahaan iyo ka deegaan ahaan waxa weeye waa laydinka raaligelinaya, wasaaraddana waa laga raaligelinayaa.
Waxaanuun jecelahay runtii waxa halkan layska odhanayo waxaad waxba faa'iido yeelan maaya ama waxaan kharash la bixinayaa faa'iido yeelan maayaan haddii aan la dabaqin. Marka waxaan jeclahay wixii halkan ka labada maalmood aynu ku soo hadal qaadno ee la isla garto, maadaama uu wasiirkii nala joogo, dee wax sharcigu noqonaya. Halka waxaynu ku baranaynaana aynu labada maalmood kharashka badan wasaaraddu u gelaysaa, cid inoo maqani ma jiro, waayo guddoomiyaasha waxbarashadu oo ah dee udub dhexaadkii wasaaraddu way joogaan. Wax kasta oo hoggaanka sare ka soo baxa waa halkiisii qaybinaysay. Waxa halkan aynu ku soo hadal qaadna ee lagaga hadlo aynu isla garanno ha ka muuqdaan fieldska, yacni goobaha aynu ku noqonayna gobollada ha ka muuqdaan. Sanadkan waxaan rabaa imtixaankan soo socda hadduu Ilaahay idhaah inaynu wax badan ka bedello imtixaanaadkii hore dhib inaga haystay oo weliba u badan ilaalinta iyo qolada imtixaanka qaata. Labadaasaynu aada culays u saari doonaa hadduu Ilahay idhaah marka la gaadho. Laakiin waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celinaya, nimayo waxaynu halkaa iskula garanno ha ka muuqdaan goobaha shaqada ee wasaaradda waxbarashada, hadday xarun tahay, hadday gobol tahay, hadday iskuul tahay, inayn arrintaa haddii kale waxay noqonayaan biyo coldhaashay.
Ujeeddadan isugu nimi oo dhammaanteena ka wada dharagsannahay waxa weeyaan inaynu halkan ku qorsheyno markaa sanadkan 2020-ka ee iminka inoo bilaabmay inaynu waxii wasaaraddu ay qaban lahayd aynu halkan maanta ku jaangoyno. Waxaa jooga dhammaan waaxyihii, waxaa jooga gobolladii, waxaa jooga markaa qaybihii kala duwanaayee markaa wasaaradda. Waxaa labada cisho ku qaadan doonaa markaa inaynu si tafaftiran u eegno qorshayaasheenna, inagoo ka duulayna markaa qorshaheenna 5ta sano iyo siyaasaddeenna waxbarashada iyo xeerkeenna waxbarashada iyo markaa qorshayaashii aynu iskula qaadanay shirkii u dambeeyey dib eegista waxbarashada ee Joint Review of the Education Sector. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay si kooban inaan u dulmaro sanadkii dhammaaday imika 2009-kii waxyaalihii noo qabsoomay wasaarad ahaan, inagoo isku duuban, oo runtii ah wax weyn oo lagu faano, qarankuna runtii uu inagu bogaadiyey. Haddaynu xagga markaa dugsiyada eegno oo fidinta waxbarashada noqonaysa, sanadkii dhammaaday 2019-ka waxaa la dhisay markaa 13 dugsiyo cusub. Waxaa kaloo la dhisay markaa xarumaha barbaarinta loo yaqaano ama early childhood educationka oo saddex xarumood ah. Waxaa la kordhiyey oo fasallo cusub lagu daray markaa dugsiyo jiray, fasalladaasoo tiradoodu tahay markaa 97 fasal. Waxaa dayactir lagu sameeyey 87 fasal baa iyagana dib dayactir lagu sameeyey oo la hubiyey markaa in ay noqon karaan goobo ardayda wax ku baran karaan, si ardayda gaadhay da'da waxbarashada ee xaqa u leh markaa iskuullada u yimaadaan. Waxaa la sameeyey markaa wacyigelin fara badan, waxaana suurto gashay markaa sanadkan sanad dugsiyeedkii dhowaan markaa 2019-ka bilaabmay bishii sagaalaad Inay dugsiyada soo galaan 54,000 oo arday cusub inay soo galaan. Dadaal wada jira buu ahaa oo ilaa heer gobol ilaa heer qaran laga wada shaqeeyey. Sanadkan waxyaalaha aynu ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa in aynu ka helnay dalka aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay Etoobiya, dowladda dhexe federaalka, deeq waxbarasho inaynu ka helnay. Deeqdaasoo markaa isugu jirtay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda iyo waxbarashada heerka labaad. Waxaa loo qeybiyey markaa nidaam cadaalad ah oo daah furan oo la baahiyey oo dhammaan markaa gobollada iyo ardayda reer Somaliya o dhanna markaa si cadaalada loogu qeybiyey, iyadoo welibana cadaaladda aanu sii dheeraysiinay wasaarad ahaan in gobollada markaa markii hore tiradoodu yarayd ama u baahnaa markaa inay scholarship fara badan helaan, iyadoo cadaaladdana la sugayo, haddana iyagaanu dheeraad ugu darnay. Markaa gobollada dheeraadka loogu daray waxaa ka mid aha markaa Baran baa ka mid ahayd, Buuhoodlaa ka mid ahayd, Sanaag baa ka mid ahayd, gobollada Hargeysa ka mid yihiin iyo Gabiley iyo Boorame ama Awdal tiraanu ka jarnay, gobollada kale loogu daray. Siyaasad guud oo wasaaraddu qaadatay bay ahayd si dadku u sinaadaan loona wada gaarsiiyey markaa wixii la hayo markaa ummadda. Sanadkan waxay wasaaraddu markaa howlgelisay 600 oo macalin. Sanadkii dhammaaday 600 oo macalin oo ah macalimiintii shaqo qaran tababarka ku soo qaatay. Maadaama macalimiintaasu aanay tababar xirfadeed oo macalinimo lahayn, tababar gaabanoo saddex saddex cishaa baa la siiyey. Kadibna waxaa lagu kala qoray markaa tuulooyinka iyo degmooyinka oo ahaa markaa meelaha baahida ugu faraha badani ka jirtay. Xagga tayada haddaan eegno waxbarashada sanadkan, waxyaalaha runtii aadka culayska loo saaray sanadkii tegey waxay ahayd in tababarka macalimiinta la xoojiyo, oo waxaa la dhinac waday markaa iyadoo waxbarashadii la fidinayo, haddana in tayadii markaa kor loo qaado. Markaa 400 oo macalin oo la siinayay markaa diblooma ayaa la tababaray. Waxaa kaloo markaa la tababar bilaabay iyaguna oo imika u socdaa 229 macalin oo ah macalimiinta iyagu pre serviceka ah oo weli aan waxbarashadii ama systemkii macalimada soo gelin, laakiin ahaa macalimiin la doonaya loo tababaro oo markay tababarkan dhameeyaan labada sano geli doono systemka, wax ka dhigi doono markaa dugsiyadeenna. Waxaa qalabeynaya dayactir lagu sameeyey markaa dugsiyada dalka oo kala duwan, hadday tahay markaa xagga qalabka iyo furnitureka iyo hadday tahay xagga qalabka kale agabka waxbarashada. Waxaa sanadkan markaa la sameeyey xeer nidaamyaha waxbarashada gaarka ah oo ujeeddadiisu ahayd in lagu tayeeyo, korna lagu soo qaado, laguna xoojiyo xidhiidhka wasaaradda iyo dugsiyada gaarka ah. Sanadkan ayaa isna dib eegis dambe lagu samayn doonaa, laakiin isna waxyaalaha soo kordhay oo runtii ka mid ahaa. Aad iyo aad sanadkaas runtii sanad guulah oo waxyaalo badan noo qabsoomeen bay ahaayeen. Insha Allah sanadkan cusubna waxaan noo rajeynayaa inaan qorshe cusub oo wanaagsan samaysano, islamarkaana sidii sanadkii hore wadajirkii iyo teamworkii aan ugu soo shaqeynay, sanadkanna uu markaa wasiir Toorna inagu hogaamin doono, inaguna markaa inu garbihiisa iyo gacmihiisa oo noqono. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddada shirkani haddaba aynu maanta isugu nimi, labada cisho inoo soconaya, waxa weeye marka hore in aynu soo saarno qorshihii aynu ku howlgelaynay 2020-ka oo finala, oo aynu bilowno laga bilaabo maalintaynu halkan ka tagno aynu bilowno. Waayo qorshuhu haddaan la bilaabin oo aan la fulinin, de wuxuu noqonayaa waraaqo, fikir waraaqa ku qoran buu noqonayaa, xibri cala warqa ayuu noqonayaa. Markaas si aynu wixii ficil ugu bedelo, waa inaynu horta baahideenna iyo mudnaanteenna eegno. Mar hore ayaa la sameeyey qorshahaas oo la bedeli maayo, oo berigii November 2019 uu sectorka oo dhami shiray, waxaa la soo saaray Joint Educational Sector Review oo laga soo saaray action plankii ama qorshihii lagu howlgelayay 2020-ka. Mudnaanta markaa waxaynu saaraynaa qorshaheenaasi. Mudnaanta maxaynu saaraynaa? Mudnaanteenna waxaa ka mid ah in aynu xoogga saarno waxbarashada caruurta ay waxbarashadu ku yar tahay. Waxaa ka mid a miyiga meelahaynu tahay inaynu xoogga saarno. Intaas weeye ujeeddadeenna ugu weyn ee aynu shirkan isugu nimi, in aynu soo saarno qorshaha aynu sheegnay, dee sidaynu ku hirgelin lahayn. Wasaaradduna hawl badan bay soo qabatay, oo waa kii agaasimaha guud imika inagu lahaa 13 iskuul baanu dhisnay, 97 ayaanu dayactirnay. Dee waa hawl weyn, soo maaha? Tiyo culayska aynu qabanno, haddana waa layna dhaliiliyo, waxaa laynagu odhan doonaa. Dee markaa waa inaynu iska dulqaadan. Nin cidla iska fadhiya cidina dhaliili maysa, laakiin ka shaqaynayaa la dhaliilaa. Dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ujeeddadaas sidaynu u hirgelin lahayn dee idinkaa laydinka fadhiya. Wassalaamu calaykum.